بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda la yidhaha suuratulfajri. Suuraddan suuratulfajri la yidhaha waa makiyo, wa aayaatuhaa 30, aayaadkeeduna 30 aayadood weeye. Waxay ka hadashaa umuur saddexaba ah: ummadihii beeniyeen rususha Ilaahay, qisasa bacdi alumami almukadibiina lirusulillaahi way ka hadashaa, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Fircoon masaa'ibtii ku dhacday bay ka hadashaa. Waxay ka hadashaa dadka addoommada Ilaahay waxa weeye imtixaamka la imtixaamayo oo khayrka, sharta, tanaadnimada, faqriga, waxyaabaha nuuca iyo dabeecada insaankana way ka hadashaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa aakhirada iyo shiddadeeda, iyo waxay kaloo ka hadlaysaa qofka wanaagsan oo mu'minkaa naftiisa qaabka loo qaado iyo qofka kale, labadaba way ka sheekaynaysaa. Waxaa magaceeda la yidhaha suuraddan suuratulfajri baa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walfajri baan ku dhaartou Ilaahay yidhi, subaxa ayaan ku dhaartay. Walayaalin habeenno ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Washafci tirada isla eg baan ku dhaartay. Walwadri tirada isdheer baan ku dhaartay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri markii uu socdo ama habeenkii markii uu tago oo uuba sii dhammaanayo u guureeyo. Intaas baan ku dhaartaye. Latucadabunna waa laydin cadaabayaa gaalada maka joogto oo qiyaamada iyo in laysi soo noolay doono beeninaysay, waa laydin cadaabayaa, waa laydin cadaabayaabaa gaaladii lagu leeyahay. Hal fii daalika dhaartaa dhexdeeda ma ahaaday qasamun dhaar lidii xijrin caqli qof u saaxiiba dhaaru ma ugu sugan tahay oo dhaar lagu qanci karo sow ma aha? Jawaabtu waa nacam. Dhaar wanaagsan oo Ilaahay ku dhaartay oo qofkii hanuun Ilaahay ugu talagalay wax ku fahmi kara weeyi. Alam tara miyaadan arkinin, alam tara ay alam taclam miyaadan ogayn, kayfa sidii facala ou ku sameeyey rabbuka rabbigaagu nabiyullaahi Muxamedow bicaadin qoomka qowmu Caad la yidhaahdo, Ilaahay masaa'ibtii ou ku riday iyo waxay la kulmeen miyaadan ogayn? Irama ahaayeen, irama kuwaasoo daatil cimaadi awoodda u saaxiibka ahaayeen, ama madaxnimada u saaxiibka ahaayeen, ama cumriga dheer iyo dhirirka iyo dhismaha u saaxiibka ahaayeen. Allatii qowmu Iramka ama qowmu Caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayagoo kale fil bilaadi magaalooyinka, qolo waxa weeye la mid ah oo xagga awoodda kala mid ah, oo xagga dhismada kala mid ah, oo xagga mukuldhirirka kala mid ah, oo xagga cumriga kala mid ah, Ilaahay adduunka laguma abuurin buu leeyahay. Wa Thamuuda aladiina reer Thamuud, qowmu Thamuud ayagana waa qoladii aan suuratu Shamsi uga soo sheekaynay oo Nabi Saalix loo soo diray oo malakul Jibriil qaylada ku halaagi jiray oo hashii nabiyullaahi Saalix ee boqon gooyey oo Ilaahay halaagay. Qowmu Thamuud baa la yidhaahdaa. Qowmu Caadkana Nabi Huud baa loo soo diray. Fircoonna qoomkiisa Nabi Muuse loo soo diray. Qolo walboo Ilaahay beenisay, rususha uu soo dira beenisay, kitaabkii Ilaahay beenisay, awoodda Ilaahay beenisana, waxaa Ilaahay wou halaajiyey. Waxayna u yihiin inta kaloo ka dambayda oo adduunka kibraysoo dhan qoomamkaas Qur-aanka lagu sheegay baa tusaale ah. Wa Thamuuda aladiina reer Thamuud qisadoodii ma way ku soo gaarin? Wa Thamuuda reer Thamuud aladiina kuwaasoo jaabuu jareen ama qoreen assaqra dhagax, dhagaxii bay qoreen, dhagaxay qori jireen oo jari jireen ayagoo guryo ka samaysanaya buuraha iyo dhagxaanta iyo bay inta qoraan ay waxa weeye god ka samaystaan iyo guri ay dhagaxa dhexdiisa degaan. Ilaa 1700 oo magaalo oo wada dhagaxa ay waddanka la yidhaha Waadilqura meesha la yidhaha bay ka dhiseen.
Bilwaadi waadiga dhexdiisii, toggii dhexdiisa dhagxaantii ahaad oo waadilqura meesha la yidhaah weeye, qoladii waadiyaalkaa dhagxaanta ku taalla qori jireen, qisadoodii ma way ku soo gaarin Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam? Wa Fircawna, Fircoon qisadiisa ma waysan ku soo gaarin? Fircoonkaasoo dil awtaadi, dhakowyada iyo dhismada u saaxiibka ahaa, alladiina gaaladaasoo daqow xadgudbeen filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ku xadgudbeen. Fa agsaruu waxay ku badiyeen magaalooyinka fiihaa dhexdooda alfasaada, fasaad bay ku badiyeen. Fa sabba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka ilaahaagu sawda cadaabin, cadaabta shaamuuggeeda, cadaabta karbaashkeeda, cadaabta jeedalkeeda, cadaabta shaamuuggeeda ayuu Ilaahay ku dul shubay. Inna rabbaka rabbigaagu nabiyullaahi Muxammedow labilmirsaadi, cimilow mid u saaxiiba weeye. Labilmirsaadi ilaahay kuurgal waa mid u saaxiiba, ama ilaahay korasho waa mid u saaxiibahoo ficilka gaaladaas ay samaynhayaan ayuu ilaahay koranhayaa. Waa mirsaad, wax kastoo la sameeyo ayuu laxda laxda ilaahay ula socdaa weeye. Fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu, haddii uu imtixaamo rabbuhu rabbigiisu, oo fa akramahu ilaahay karaameeyo, wa nacamahu ilaahay uu u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii rabbigaygabaa akramanii karaameeyey. Waa calaa sabiili alfaqri, faan ayuu uga jeedaa baa la yidhi, shukri kama aha. Wa amaa idaa mabtalaahu ilaahay hadduu imtixaamo oo faqadara uu ku cidhiiriyo calayhi dushiisa risqahu noloshiisa hadduu cidhiiri uga dhigo, fa yaquulu wuxuu leeyahay rabbiya rabbigaygiibaa ahaananii idaraabay. Kallaa ka joogsa arrintaasi, bal iskaba dhaafi, laa tukrimuuna karaamayn maysaan alyatiima agoonka, walaa taxaadduuna iskuna boorrin maysaan calaa dacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyo oo wax la siiyo isku tirtinsii maydaan, isku boorrin maysaan. Wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan atturaasa dhaxalka agoonta aklan cunid, cuniddaasoo lamman daran. Wa tuxibbuuna almaala xoolaha ayaad jeceshihiin xubban jacayl, xubbigaasoo jamman oo kulansan ama aad u fara badan weeyi. Waa ya'na waa la akhriyaa oo meesha hadda ta aan wada akhrinay ya'na waa la akhriyaa qirada Abicamarka. Kallaa bal iskaba dhaafe, laa yukrimuuna ma karaamaynayaan alyatiima, walaa yaxuduuna isku boorrin maayaan calaa dacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyo. Wa ya'kuluuna waxay cunayaan atturaasa dhaxalka agoonta aklan cunid, cunidaasoo lamman fara badan ama lamman waxaan rabaa daran. Wa yuxibbuuna almaala xoolaha ayay jecel yihiin xubban jacayl, xubbigaasoo jamman kulansan ama aad u fara badan. Kallaa arrintaa ka joogsee, idaa dukkat al ardu dhulka haddii la gelgelo, waxaan rabaa dhulka haddii la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin. Wa jaa'a ouna yimaado rabbuka, ay amru rabbika ilaahay amarkiisu ou yimaado. Wa jaa'a ouna yimaado rabbuka ay thawaabu rabbuka ay thawaabu rabbika aa looga jeedaa, sida Axmed binu Xambal ku fasira weeye. Rabbigaaga thawaabkiisu hadduu yimaado, amarkiisu hadduu yimaado, qadihiisu hadduu yimaado, walmalaku, walmalakuna hal malag lagama wadee waa malaa'igtii oo dhan. Asha ku jirta ayaa jinsiye ah, jinsul malaa'ikaa soo gelahaya. Walmalaku ay ayil malaa'ikatu malaa'igtuna ay yimaadiin safan xaal ay yihiin kuwa safan, safan ay mustafiina kuwa safan xaalay yihiin, ayagoo safsaf ah, sufuufan mutataabicatan safan bacda safin baa looga jeedaa. Ayagoo sidaas hadday yimaadiin, wajii'a lala yimaado yowma'idin maalinkaa bijahannama, jahannamana la keeno. Yowma'idin maalinkaas ayuu yatadakkarul insaanu insaanku xusuusan doonaa oo owaano qaadan doonaa. Wa annee xaggeebay lahu insaanka addikraa xusuus iyo ilaahay cabsidiisaoo la xusuusto Xaggay uga ahaatay? Maxay cabsida Ilaahay xasuusteedu maalinkaas gaalku tiraysaa? Yaquulu gaalku wuxuu leeyahay: yaa laytanii shallaytadaydee qaddamtu u hormariyaana alkhayra lixayaatii noloshayda, maxaan khayr ugu hormarsan waayey, waa khasaarayey. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ka cadaabihi Ilaahay siduu wax u cadaabo oo kale axadun axad sidaa wax u cadaabayaa ma jiro. Walaa yuufiqu ma xidho wasaaqahu ka wasaaqihi Ilaahay xidhiddiisoo kale siduu gaalka silsiladaha iyo xabsiga cadaabeed ugu xidho axadun axad sidaas waxuu xidhi karaa ma jiro. Aayaddaas yaa ayatuha nafsulmudma'inna ayada casharkeenna habeen dambe ayaan ku qaadan doonnaa insha Allah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waalfajri baan ku dhaartow Ilaahay yidhi, subaxa ayaan ku dhaartay. Walayaalin walayaalin habeennaan ku dhaartay, layaalidaasoo cashrin 10 ah. Walayaalin weeye, walayaalin habeenno ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Washafci tirada isla eg baan ku dhaartow Ilaahay yidhi, iyo walwadri tirada isdheer, tirada isla eg aan ku dhaarta buu yidhi waxa weeye, iyo tirada isdheer oo watriga ah, waa sida kisiga iyo dhabanka la dhihi jiroo kale. Waleyli baan habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri markii uu socdo oo uu guureeyo habeenku tago. Hal fii daalika dhaartaas dhexdeeda ma ahaaday qasamun dhaar lidii xijrin qof caqli u saaxiiba oo xumaanta ka haraya, dhaar oo ku qanco oo waxa weeye ku kaaftoomo sow ma aha. Marka intaasoo shay baan ku dhaartee jawaabulqasamka soo qadaro. Ilaahay wuxuu leeyahay intaasoo shay baan ku dhaartay, latucadabunna waa laydin cadaabayaa, sidaas bay ka dhigan taha weeye, waa laydin cadaabayaa. Gaaladii beeninaysay Ilaahay waxa weeye Ilaahay beeninaysay oo waajibaadkiisa beeninaysay ayuu waxa weeye Ilaahay waxaa gaaladiibaa waxaa loo leeyahay waa laydin cadaabayaa, intaasoo shay baan ku dhaartaye waa laydin cadaabayaabuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. De Ilaahay wuxuu doono ku dhaaran karaa, wuxuu doono ayuu ku dhaaran karaa. Wa rabbu haadihi alashyaa layucadabunna waa laydin cadaabayaa. Ahay walam tara miyaadan ogayn kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaagu nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam bicaadin qolada la yidhaha qowmu Caad, Ilaahay siduu ku sameeyey miyaadan ka warqabin. Qowmu Caad wixii ku dhacay ooy la kulmeen iyo qisadooda miyaadan ka warqabin, miyaysan ku soo gaarin nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Iran ma ahaayeen kuwaasoo daatilcimaadi madaxnimada u saaxiibka ahaa ama awoodda u saaxiibkahay, oo niman weynin iyo awood iyo adduunyo iyo maal iyo dumar iyo wax walba Ilaahay iskugu daray. Allatii qoladaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayagoo kaleba filbilaadi magaalooyinka adduunkaba maba lagu abuurin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa Thamuuda qowmu Thamuudna ma waan qisadooda ku soo gaarin, aladiina qowmu Thamuudkaasoo jaabuu jareen assakra dhagaxii bay qoreen, way jarahayaan, naxti bay ku sameeyeen dhagxaantii buuraha, sida gaaladan hadda adduunka joogaaba waxa dhagxaan ay qodahayaan, waxay dhagxaan wadda ka samaynhayaan dhowr boqol 500 oo sano sartay dhiseen ilal aana way dhisantaha waddankaas gaaladoodu aragtay. Marka waa qoomyaalkii hore siday yeeli jireen oo kale weeyi, laakiin kuwaana way cimri dheeraayeen. Guryihii iyo cariish walba hadday dhistaan, cariishku waxa weeye iyagoo nool buu soo harayaa. Marka waxay qoda jireen maadaama cumrigeedu dheer yahay dhagxaanta inta qoraan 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 bay qolka dhex samaysan hayaan. Wa Thamuuda qowmu Thamuud qisadooduma waysan ku soo gaarin, aladiina kuwaasoo jaabuu qoreen ama jareen assaqra dhagaxii bilwaadi filwaadi waadilquro meesha la yidhaahdo dhagxaantii ku yiilay iyo buurihii ku sugnaay bay qoreen, markaasay guryo ay degaanka dhex samaysteen. Wa Fircawna gaalka Fircoon la yidhaahdo asagana qisadiisu miyaysan ku soo gaarin, Fircoonkaasoo dil awtaadi dhismayaalka u saaxiibka ahaa. Dhismayaalka fircoonkii dhakowyada iyo dhismaha badan dhisi jiray, oo waxa weeye awtaadka dadka ou cuquubada ku samaynayo u cadaabayo, sidii teendho la dhisayo ama dadka reer baadiyaha iyo qaarkood siday harkaha u dhisan hayaan, harag inta saa loo kala jiiday geesihiisa qoryo lagu kawin hayoo kale ayuu qofka waxaa la yidhi oo inta jiifiyo meel oo gedda cad u dhigo kala macnaha gego ayuu ou qoryo inta qoraa lagu kawin hayaa sidii harag meel lagu warayo. Ama maahane waxaa lagu samay jiray, wuxuu lahaa jiraa la yidhi afar qoray ama dhowr qoray oo meel ka taagan, markaasuu sidii neef xoolaah oo hilibkiisa kawaanka la surayoo kaleeto ayuu qofka markii la dilo oo lugtiisa meeshan ku xir, lugta kale xagga ku xir, gacanta xagga ku xir, gacanta kale xagga ku xir. Aad buu ahay, waa nin dhibaato badan buu ahaa. Suuradda la yidhaha suuratu Naasicaad iyo markaan gaarno ayay qisadiisu noo iman doontaa. Nabi Muuse loo soo diray Fircoon, muddada adduunyada muddo dheer buu ku noolaay. Marka Fircoon qisadiisu ma waysan ku soo gaarin, Fircoonkaasoo dil awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa. Aladiina gaaladaasoo daqow xadgudbeen filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda bay ku xadgudbeen. Fa akharuu waxay badiyeen fiihaa magaalooyinka alfasaada ayay ku badiyeen. Fa sabba wuxuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka rabbigaagu sawda cadaabin, cadaabta shaamuuggeedii ama cadaabta jeedalkeedii ayuu Ilaahay la dhacay. Ilaahay baa cadaab ku dul shubay, shaamuuggii cadaabtuu Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Inna rabbaka rabbigaagu la bilmirsaadi kuurgal mid u saaxiiba wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid u saaxiiba darbasho oo u darbanhayo amaalmarintooda iyo waxa weeye ficilkay samaynayaan buu koran hayaa, waa u darban yahay, waa u diyaar, waxay samaynayaan buu laxda laxda ula socdaa, waana ka amaalmarinhayaa. Fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu haddii uu imtixaamo rabbuhu rabbigiisu hadduu insaanka imtixaamo, fa akramahu ou karaameeyo, wa nacamahu ou u nicmeeyo, waa haddii uu maamuuso oo u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu odhan hayaa Rabbii rabbigaygiibaa akramanii ikaraameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu Ilaahay hadduu imtixaamo oo faqadara calayhi dushiisa uu ku cidhiiriyo risqahu risqigiisa iyo noloshiisa, fa yaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii rabbigaygiibaa, Rabbii rabbigaygiibaa ahaananii idaraabay. Ilaahay baa idaraaba ayuu leeyahay. Markii masaa'ib ay ku dhacdo waxaa la rabay markuu nicmo helo mu'minka sida laga rabay waxay ahayd, mu'minka sida lagu yaqaano waxay ahayd inuu markuu nicmo helo ou shukriyo oo uusan takaburin. Markii masaa'ibtu ay ku dhacdana waxa weeye inuu sabro ayaa la rabay. Marka wuxuu leeyahay insaanku Ilaahay markuu imtixaamo, wa amaa idaa mabtalaahu fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa nacamahu fayaquulu Rabbii akramanii. Wuxuu leeyahay rabbiya akramaniina waa la akhriyaa, Rabbii akramaniina waa la akhriyaa, Rabbii rabbigaygiibaa, rabbiya rabbigaygiibaa akramani ikaraameeyey, saasuu leeyahay. Wa amaa idaa mabtalaahu Ilaahay hadduu imtixaamo oo faqadara calayhi dushiisa uu ku cidhiiriyo risqahu, fa yaquulu markaasna wuxuu leeyahay rabbiya ama Rabbii rabbigaygabaa ahaananii ihaanaystay. Kallaa iskaba dhaaftaa eh, bal iskaba dhaafe, kallaa ka joogse eh, bal iskaba dhaafe. Laa tukrimuuna karaamayn maysaan, ama laa yukrimuuna gaaladu karaamayn maayaan alyatiima agoonka. Walaa taxaadduuna iskuna boorrin maysaan, ama walaa yaxuduuna isku boorrin maayaan, waa isku macno ee qayb iyo khidaab bay kala yihiin. Calaa dacaami almiskiin miskiinka quudintiisa isku boorrin maayaan. Wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan, ama waya'kuluuna waxay cunayaan atturaasa dhaxalka aklan cunid, akligaasoo laman daran.
Wa tuxibbuuna almaala, xoolaha ayaad jeceshihiin, ama ay wayuxibbuuna almaala, xoolahay jecel yihiin, xubban jacayl jamman kulansan. Kallaa, kaba joogso arrinkaasi. Idaa dukkat al ardu, dhulka haddii la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin, wa jaa'a ouna yimaado rabbuka rabbigaaga sawaabkiis ama qadihiis iyo amarkiisu, wal malakuna ay yimaadiin safan xaal ay yihiin, safan safan xaal ay safsaf yihiin, oo markii qiyaamada la joogo dadka dhan malaa'igta lagu malaa'igtaa dadka dhan lagu wareejiyaa. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaas bijahannama, jahannamana la keeno, yowmaidin maalinkaas ayuu yatadakkaru linsaanu, insaanku waana qaadan doonaa, ama insaanku uu xusuusan doonaa ilaahiis. Wa annee xaggeebay lahu insaanka addikraa, waano iyo xusuusta aakhiro xaggay uga sugnaatay, maxay ku taraysaa maalinka abbooyo? Yaquulu wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydee qadamtu hormaryeena khayrka lixayaatii noloshayda, maxaan khayr u hormarsan waayey. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabiddiisa oo kale axadun, cadaabahu ka cadaabihi, ilaahay siduu wax u cadaaboo kale axadun axad wax u cadaabi karaa ma jiro. Walaa yuuhiqu ma xiro oo ma xabiso wasaaqahu ilaahay xidhiddiisa gaalada ahlunaarka ah oo xabsi iyo biro ku xirxiraayo siduu ilaahay u xirxiroo kale axadun axad u xirxiri karaahi ma jira weeyi. Haddaba suuraddan ilaahay baa wuxuu ku dhaaranhayaa fajriga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walfajri baan ku dhaartay. Fajrigu waxa weeye waa subxii. Walayaalin habeennaan ku dhaartay cashrin 10 ah. 10kan habeenoo ilaahay ku dhaaranayaa la yidhi waa 10ka habeen oo ugu soo horreeya bisha la yidhaha Dilxija ama Arafo. Maxaa waa 10 habeen oo fadli badan. Waxaa ku sugnaaday Saxiixulbukhaari nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi fiihinna min haadihi alayaam, yacni cashra Dilxija. Qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illah. Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishay. Ma jira ayuu yidhi 10kaas maalmood camalfal la sameeyo wax ka wanaagsani nabigu ma jiraan buu yidhi. 10kaas waa 10 maalmood oo aad u fadli badan. Maxaa yeele fadliga waxay ku yeesheen Carafaa ku jidha, yowmul xajul akbar baa ku jirta, yowmu tarwiya ku jirta, waa maalmaha xajka loo safrayo, waa maalmaha xajka la xidhanayo, kulli waa maalmo cajiiba. Marka camalka la sameeya aad buu u fadli badan yahay. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam jihaadku muuse xataa ka fadli badnayd. Markaasuu nabigu yidhi maya, ilaa qof jihaad aaday naftiisiyo maalkiisa aysan waxba u soo laaban oo jihaadkii ku geeriyooday, kaa oon baa macnaha ka fadli badan kale ah. Hadda maalmahan sidaas baa loo ammaanay. Waa maalmo waxa weeye soonkooda iyo qiyaamkooda iyo khayraadkooda iyo aad loo macnaha wanaaggooda looga sheekeeyo. Ilaahay wuu ku dhaartay 10ka habeen baan ku dhaarto ugu horreeya buu ilaahay leeyahay bishaas, wa layaalin cashrin buu ilaahay yidhi. 10kaas habeen oo bishaa la yidhaha Arafa ugu horreeya ayaa macnaha ilaahay uu ku dhaaranhayaa. Wuxuu kaloo ilaahay ku dhaaranayaa sidoo kaleeto washafci tirada isla eg iyo walwatri tirada isdheer. Hadda tirada isla eg shafci waxaa la yidhaha tirada isla eg baa la yidhahdaa. Marka oo waxyaaba xataa iska soo hor jeeda baa jiro laba laba ah, 2 iyo 4 iyo 6 iyo waa tiro isla eg. Sida gaalnimo iyo iimaan way iska soo hor jeedaan, hanuun iyo baadi way iska soo hor jeedaan, sacaada iyo shaqaawo way iska soo hor jeedaan, habeen iyo maalin, dhul iyo cir, bad iyo biri, qorax iyo dayax, jin iyo insi, kulli waxyaabaha labalabada oo iska soo hor jeeda, caddaan iyo madow, gaabi iyo dheer, kuwaas baa la yidhaahdaa didka isku ah ama muusaaska isku ah ayaa looga jeedaa baa la yidhi. Marka ilaahay ashyaadaas buu ku dhaartay, ashyaadaas. Walwitri buu ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walwatri tirada watriga ah oo macnaha tiro isdheer ah baan ku dhaartay. Watri ilaahay baaba ah, maxaa yeele ilaahay waa waaxid.
Waaxid wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay way isku dhaaro karaa. Walwatri tirada isla eg, wixii hala baa looga jeedaa, ama tiro isdheer, tire waxaan rabaa tiro isla eg maahane. Walwatri tirada isdheer waa hal iyo saddex iyo tiro isdheer baa la yidhaahdaa oo Ilaahay ku dhaaranayaa. Walwatri baan ku dhaartay watriga. Waleyli habeenkii baan Ilaahay ku dhaartay uu yidhi idaa yasri, habeenku markii uu guureeyo. Hadda guurayn waxaa looga jeedaa habeenku markii uu tago. Habeenku waa guuraynaa, waxa weeye wuu socdaa habeenku, waa soconhayaa, wuu sii habeenkii oo dhan waa sii dhammaanayaa. Marka habeenkii baan ku dhaartay idaa yasri, markii habeenku ou socdo oo ou tago waad odhan kartaa. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa habeenka markuu tago oo uu sii dhammaan hayo. Hal fiidaa intaas baan ku dhaartaye, hal fii daalika dhaartaa dhexdeeda ma ahaatay qasamun dhaar lidii xijrin buu Ilaahay yidhi. Qof caqli u saaxiiba oo wax garanaya dhaaro ku qancasoo ma aha. Jawaabtu waa nacam. Intaasoo shay baan ku dhaartee latucadabunna yaa kufaara Maka, gaalada Maka joogto waa laydin cadaabayaa oo qiyaamada inkiraysay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, alam tara, miyaadan aysan ku soo gaarin oo aadan ogayn Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kayfa sidii facala oo ku sameeyey rabbuka rabbigaagu bicaadin, qolada la yidhaha qowmu Caad. Caad ninka la yidhaha bay ka soo farcameen. Ninkaa cumrigiisu wuxuu gaaray 1200 oo sano gaaray baa la yidhi. Bal fiiriya walaalayaal, wuxuuna guursaday baa la yidhi 4000 imra'atin, 4000 oo gabdhood oo guursaday baa la yidhi. 4000 oo dumar ah ayuu guursaday gaalkaas. Waxaan rabaa 1000 gabdhood. Watasawaja 1000 imra'atin weeye, afar ma aha, 1000 gabdhood ayuuna guursaday. Waxaana loo dhalay baa la yidhi oo ilmahaan ay kunkaas u dhaleen 4000 oo carruurah ayuu lahay. 4000 oo ilmaabuu dhalay, 1000 xaas buu guursaday, cumrigiisuna 1200 oo sano ayuu gaaray. Wamaata kaafiran baa la yidhi. Caad ninka la yidhaahdo oo qowmu Caad ay ku abtirsadaan, asagoo gaala ayuu geeriyooday. Maxay adduunya qaymo leedaha marka? Fircoonka aad maqashay 400 600 oo sano adduunyada ku noolaay, 400 oo ka mid a aniga ilaaha, qaala ana rabbukumul aclaa buu lahay, anaa rabbigiinni sarreeyey ah. Hal habeen madaxuna ma xanuunin, qandho yaruna ma qaban, hurdana kama tegin, takaburuu ku jira intaas. Waa sii bulaalay, barwaaqow ka sii qaaday. Waa laysku imtixaamaa walaalayaal, adduunyadu waa imtixaam. Ha u qaadanin gaalada adduunyada haysta, yaanan u qaadanin adduunkay haystaan in Ilaahay jeclaaday, macnuhu ma aha. Adduunya waxba qayma agtiisa Ilaahay kama lahan. Garab kaneeca hadday adduunyadu Ilaahay agtiisa ku qaymo dhan tahay, maa saqal kaafira minhaa sharbata maa'in buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gaalku hal mar kale abiye kama ka badeen. Alam tara miyaadan ogsoonaynaysugu soo gaarin kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka ilaahaagu bicaadin qowmu Caad, Irama qowmu Iram qolada la yidhaha isku ayaga weeyi, kuwaasoo daatil cimaadi awoodda iyo dhismada u saaxiibka ahaayeen, guryo aad u sarsareeya ay dhisa jireen baa la yidhi. Waddankaa la yidhaha Xadramowt iyo Cumaan meel u dhaxayda oo la yidhaha Axqaaf ay deganaayeen. Suuratul Axqaaf aan ugu tegi doonnaa insha Allah sheekadooda. Allatii qoladaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa ayagoo kale filbilaadi, adduunkaba ayaga qola la mid ah Ilaahay kuma abuurin. Awoodda, waaweyninka, cumri dheerida, wax celi kara ma leh. Sida Ilaahay u halaagay ka warran marka. Allatii lam yukhlaq mithluhaa filbilaad aa la yidhi, magaalooyinka ayagoo kale Ilaahay laguma abuurin baa la yidhi. Waxa weeye waa kibreen ilaa markii dambe ay dhahaan, waxay dhaheen baa la yidhi, wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, yaa naga tiro badan. Ma fiicna walaalayaal, qabyaaladdu wax xun weeye. Haddaa is tidhaahdo reer hebel baa tihiin yaa idinka xoog badan, waa wax aad u xun. War haddaad si kasta u tiro badan tihiin, Ilaahay baa ku daalacanaya. Miskiinka keligiisa oo Ilaahay u gargaaraya, Ilaahay kaa adkaanaya, waxaa tahay ma leh. Ilaahay qofkuu jeclaado oo Ilaahay hiilintiisu la jidho, addoommada Ilaahay waxa weeye quwad iyo kibir iyo qabyaalad dadka bini'aadamkaa loolama soo dhex galo, waa xaaraam.
Mana lagu barakoodo, waa lagu cirib go'a walaalayaal, waa lagu cirib go'a, waa wax xun. Qolo walbo istiraada adinkaa tiro badan, adinkaa caqli badan, adinkaa maaliyad, adinkaa sidaas ah, reer hebel ah, aakhirkeeda waxaa u dambaysa inay waxa weeye wax masaa'ib aysan malaysanayn ay ku soo dhacdo. Laakiin hadday waxa weeye khiyaartoodu caqligooda iskugu geeyaan, war qowmu Caad ayaa qabyaalad iyo kibir iyo qowmu Thamuud iyaa ku halaagsameen iyo qoomyaalkii ka dambeeyey ee Ilaahay aan ka cabsanno, muslimka aan nabadgelinno, teenna aan ka adkaanno, mustaqbalkeenna iyo aakhiradeenna yaana iskaga ciyaarin. Hadday sidaa isku waaniyaan kuna camal falaan, markaas bay barakoobahayaan, sharaf yeelanhayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaas bay dhaheen buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi lama abuurin. Wuxuu Ilaahay aayad kale qur'aana ku yidhi, waxay dhaheen yaa naga awood badan, awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahii abuuray xitaa ma waysan ogayn baa la yidhi inuu ka awood badan yahay. Marka Caadul uulaa baa la yidhaahdaa, Nabi Huud baa loo soo diray. Qoladan kaleeto oo waxa weeye qowmu Thamuud iyana Caadu thaaniya baa la yidhaha. Iyaga naftooda aad bay u madax adkaayeen, daacad Ilaahay bay diideen, Ilaahay baa halaagay. Dabayl baa lagu soo diray, oon baa lagu riday. Markaasay maalinkii dambe roob aa loo tusiyey oon ay arkeen daruur, ilaa waa cadaabtii. Soo baxa bay dhaheen, way isku soo urureen. Markay weelashii soo doogteen oo kor ka soo istaageen baa cadaab, dabayl baa lagu soo diray iyo waxa weeye cadaab da'aysa 7 maalmood, waxa weeye 7 habeen iyo intaasoo maalmood. Suuratulxaaqi inoogu imaan doontaa. Waxaa lagu soo diray wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin buu Ilaahay yidhi. Dabayl baa lagu soo diray. Qoomkii la dhihi jiray qowmu Thamuudna suuratu Shamsi baan uga soo sheekaynay, 5000 oo faamili ayagoo gaaraya ayuu Ilaahay wuxuu ku halaajiyey hal mar kale a malaga Jibriil la yidhaha ku qayli baa la yidhi. Qoomka la yidhaha qowmu Luut oo Nabi Luut loo soo dirayna, Jibriil baa dhulkaa inta saa hoos shan magaalay ahaayeen dad gaaraya inta hoos baasha ka geliyey oo dhulkoodii oo dhanba inta la qaado cirka loo dhoweeyey a hal mar la rogay, saasaa loo soo gediyey dhulkoodii oo dhanbaba la gediyaba, saasaa lagu halaagay. Qowmu Nuux biyaa lagu soo daayey, qowmu Fircoon baddaa lagu halaagay. Qolo walba oo takabura Ilaahay masaa'ib buu ku soo diri jiray ay ku ceeb go'aan. In lagu waana qaataa loo baahan yahay qisooyinkaas. Wa Thamuuda, qowmu Thamuud qisadoodii ma waysan ku soo gaarin Nabiyullaahi Muxamedow? Aladiina qowmu Thamuudkaasoo jaabuu qoreen oo jareen assakra dhagaxa, dhagaxaasoo bilwaadi filwaadi meesha Waadilqura la yidhaha ku sugnaay. Wa Fircawna, Fircoon gaalka la yidhaha qisadiisu ma ku soo gaartay? Fircoonkaasoo dil owtaadi dhismada iyo dhakawyada u saaxiibka ahay weeyaan. Fircoon waxa weeye owtaad iyo watadyaal buu iska dhisa jiray baa le ou samay jiray. Marka dil owtaadka waxaa looga jeedaa waa qoryo oo haysa jiray baa la yidhi, dhakawyo ah. Marka wuxuu sameeyaa Fircoon waxa weeye ciidamo badan buu lahaay, junuud badan buu lahaay. Wuxuu soo qaataa qoryo oo sidaa aad u malayso sida teendhada kuwa lagu garaaco dadkii oo marka ku mudaya markuu dilo oo nafta ka gooyo. Aladiina gaaladaasoo daqow xadgudbeen fil bilaadi magaalooyinka oo dhan bay ku xadgudbeen. Qowmu Thamuud meeqa guri bay dhiseen? Qowmu Thamuud 1700 oo guri oo dhagxaan wada ah ay Waadilqura ka dhiseen baa la yidhi. Aawa dhismadii guryahay cajiib ku ahaayeen. Fa aksaruu waxay badiyeen fiiha magaalooyinka alfasaada bay ku badiyeen buu Ilaahay yidhi, fasaad bay ku badiyeen. Fasabba xisib baa laga cabiraa marka meeshan la marayo qur-aanka xisibkiisii weeye. Fasabba Ilaahay wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaagu sawda cadaabin, cadaabta jeedalkeedii, karbaashkii cadaabta, cadaabta shaamuuggeedii oo Ilaahay la dhacay, la dhacay, la dhacay. Waa la halaajiyey, waa la halaajiyey. Qowmu Caad dabayl baa lagu halaajiyey, qowmu Thamuud malag baa ku qayliyey, qowmu Fircoon baddaa biyaha lagu soo daayey. Fa kullan akhadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu asayxa wa minhum man khasafnaa bihi alarda wa minhum man akhraqnaa buu Ilaahay yidhi. Gaalada mid kastoo ka mid a dembigiisaa loo cadaabay. Waxaa ka mid a qolo dabayl lagu soo daayey.
Waxaa ka mid a qolo malagu ku qayliyey, waxaa ka mid a qolo dhulka lala gooyey sida Qaaruun iyo kaleeto, waxaa ka mid a qolo biyo lagu baabashay sida qowmu Fircoon iyo qowmu Luud oo kaleeto. Saasuu Ilaahay u halaaji. Inna rabbaka rabbigaagu labilmirsaadi, waa mid waxa weeye u saaxiiba, waa mid ee korasho u saaxiiba. Wuu koranayaa waxay samaynayaan, waxay samaynayaan buu Ilaahay ou ilaalinayaa. Ama waa mid darbasho u saaxiiba, wuxuu u diyaar yahay inuu gaalada cadaabo oo ka amaalmariyo waxay samaynayaan. Mirsaadka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa almakaanu aladii yataraqabu fiihi rasad, ruuxa waardiyaha meesha uu gabaadka ka u galo oo waardiyaha haya. Waalmuraadu annahu tacaalaa raqiibun calaa kulli insaan wa annahu laa yafuutu axadun min aljabaabirati waalkufaar, wa fii dalika tahdiidun likufaari Quraysh. Waxaa ku sugan tahdiid iyo goodin. Ilaahay saas buu dadka u daalacanaya sidii waardiye meel ku jira. Ma waardiye Ilaahay ma aha, laakiin waardiyuhu wax walboo meesha soo mara waardiyuhu ka hayaa. Ilaahayna waxa weye wuxuu u diyaar yahay oo u darban yahay qof walba inuu ka amaalmariyo ficilkiisa. Gaaladii marka waxa weeye insaankii dabeecadiisiyaa laga hadlaya. Markuu iska barwaaqaysan yahay isagoo faanayuu leeyahy anugu waxa weeye adduunyadana waxay gaaladu dhihi jireen, asxaabta ku dhihi jireen, waan idinkaga barwaaqo badannahay, Ilaaha baa noo nicmeeyey faan, aakhirana annagaa idinkaga fiicnaanayna. Markay masaa'ibo ku dhacdana waa kuwii gaaladu dhihi jireen in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa, yadullaahi maqluulatun bay dhihi jireen. Ilaahay waa mid gacantiisa waa laaban tahay, Ilaahay wax ma bixiyo, waxaasay ku hadli jireen. Wa amaa idaa fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu Ilaahay hadduu imtixaamo, waxa weeye masaa'ibtu waa imtixaam, nicmada iyo barwaaqaduna waa imtixaam. Ilaahay gaalka hadduu imtixaamo, rabbuhu rabbigiisu hadduu imtixaamo oo fa akramahu uu karaameeyo si wanaagsan u maamuuso, wanacamahu Ilaahay oo u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii ama rabbiya, rabbigaygiibaa akramanii i karaameeyey. Dadku ugu faanahayaabaa la yidhi, waa la ii nicmeeyey, waa barwaaqaysanahay, waa faan bay ka tahay, faan bay ka tahaa la yidhi. Laakiin ma oga in arrintaas waxa weeye lagu imtixaamaayo oo ama shukriyaa ama kufriyaa lagu kala fiirinaya. Wa amaa idaa mabtalaahu Ilaahay hadduu imtixaamo oo masaa'ibo ku dhacdo, faqadara calayhi Ilaahay ou dushiisa ku ciriiriyo risqahu cuntadiisa iyo nolosha, fa yaquulu wuxuu leeyahay rabbiya rabbigaygiibaa ahaananii ii ahaanaystay. Ilaahay ahaanu ugu ridow leeyahay. Haddee sifadaana waa gaalka tilmaantiisa aan qiyaamada rumaysnayn, oo karaamada iyo darrowga wuxuu u moodaa haddii adduunyo la siiyana waa la sharfay, hadduu adduunyo waayana waa la ihaanaystou leeyahay. Laakiin mu'minku wuxuu karaamo u yaqaanaa Ilaahay markuu khayrka waafajiyo. Hadduu nolol kasta haysto karaamo uma arko. Hadduu nicmo helo mu'minku wuxuu yidhaha alxamdu lilaah, hadduu waayana Ilaaha i ahaanaystayo dhihi maayo, wuxuu leeyahay qadarta Ilaahay bay ku dhacday. Marka mu'minka laga hadli maa, dagaal baa laga hadlayaa iyo jidkooda xun wixii raaca. Kallaa iska dhaaf, arrintaa ka joogsee, bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna karaamayn maysaan alyatiima agoonka. Agoonta xoolahoodii cuni jireen gaaladu, ilmaha yaryar ah xoolahooda iyo gabdhaha iyo kulli dhaxal ma sii jirin baa la yidhi. Xalaal iyo xaaraam uma kala abdayi jirin. Waxay dhihi jireen maxaa gabar dhaxal laga siinaa iyo canug yar, nimanka waaweyn oo dagaal geli karaa xoolaha qaatee. Dhaqankaasoo kale marka in la yeesho lama rabo, oo agoonta xoolahooda la cuno oo xaaraamta layska cuno oo gaaladii lala mid noqdo ma fiicna, waa xaaraam, diinta Ilaahayba cadaabbaad ku mutaysanaysaa. Kallaa ka joogsee, bal iskaba dhaafe, laa tukrimuuna alyatiima agoonka karaamayn maysaan, walaa taxaaduuna isku boorin maysaan calaa dacaami almiskiin, miskiinka in wax la siiyo oo masaakiinta la gacan qabtana ma isku waanisaan oo isku boorin maysaan. Waa cillooyin aad u foolfoolxun baad ku tilmaaman tihiin. Wa ta'kuluuna waxaad cunaysaan atturaasa dhaxalka agoonta aklan cunid lamman, akligaasoo lamman aad u daran weeye, agoonta xoolahoodana way iska cunaydiin. Wa tuxibbuuna almaala xoolaha ayaad jeceshihiin xubban jacayl jamman aad u fara badan ama kulansan, waana adduunyo jeceshihiin adinkoo ku dadaalaya oo ku maman. Kallaa kaba joogsee, idaa dukkat alardu dhulka haddii la burburiyo dakkan burburin, dakkan burburin, Wa jaa'a ouna yimaado rabbuka rabbigaagu. Da waxaa la ilaahay baa imaanaya. Imaasho iyo socod iyo soo degid iyo ilaahay tilmaamaha makhluuqa laguma tilmaamo. Marka laga hadlaayo aayaadka oo sifaadka iyo axaadiisu sifaadka, waa inaad marsiidaa jidkii salafusaalixa ay marsiiyaan. Waa inaad fasir wanaagsan tafwiid ama ta'wiilkii a'immada qaar ku sameeyeen inaad samayda. Waxaad arkaya ta'wiilka kuwa dadku magacaabaya waxa weeye in uu yahay mucadilo iyo dad sidaasaha sameeye dhahaya. Salafu saalixii baa hadda aayaddan ta'wiiliyey, asxaabtii rasuulkaa wax ta'wiiliyey, salafu saalixii baa ta'wiil sameeyey. Aayaddaanoo kale haddaan ka soo qabanno, wa jaa'a rabbuka, waxaa lagu fasiroo lagu awilay ilaahay sawaabkiisu hadduu yimaado iyo qadihiis iyo awooddiisu. Ee ilaahayo socdaahu ma imaanayo. Kitaabkan la yidhaahdo Ibnu Kasiir ou qoray oo la yidhaha Albidaaya Wanihaaya, juska koobaad, lambarka 327, daabacadda madbacatu Daarulfikri la yidhaahdo, waxaad ka fiirsataa qisada aan sheegayna iyo xukunka aan sheegayna, lambarkaas ka fiirso. Imaamka Imaamulbayhaqi la yidhaahdo wuxuu ka wariyey Imaamulxaakim can Abi Camar, waxaa laga wariyey Assamaak can Axmed Ibnu Xanbal, wuxuu ka sii wariyey Axmed binu Xambal inuu ku ta'wiiliyey wa jaa'a rabbuka ay hawaabuhu, ilaahay baa yimid, wuxuu ku fasiray sawaabkii ilaahay markuu yimaado. Imaamulbayhaqi wuxuu yidhi wahaada isnaadun laa qubaara calayhi buu yidhi, waa sanad aan ceeb laga sheegi karin oon boor lahayn. Wa jaa'a hadduu yimaado rabbuka ay hawaabuhu, ilaahay sawaabkiisu markuu yimaado, waalmalaa'ikatu waalmalaku, malaa'igtiina ay timaado. Waa qiyaamada dadka marka bannaanka la soo taajiyo, malaa'igtii baa lagu wareejiyaa safan safan xaal ay safsaf yihiin. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama, jahannamana waa la keenaya, Allah naga badbaadiyo, ayadoo 70 xadhig ku xidhan yihiin hoggaan, 70,000 oo hoggaan, hoggaan walbana 70,000 oo malag baa ku dheggan. Yowmaidin maalinkaas oo jahannamana dadkii ay saa ugu wareegsan tahay, malaa'igtuna ay kor uga sii wareegsan tahay, dadkiina ayagoo qaaqaawan bannaanka taagan yihiin, ilaahayna la xisaabtamayo, maalinkaas ayuu yatadakkarul insaanu, insaanku wuxuu xusuusan doonaa, ayuu insaanku waana qaadan doonaa oo xaqa xasuusan doonaa oo amarka ilaahay oggolaan doonaa. Wa annee xaggeebay lahu insaanka addikraa waana uga ahaatay. Abooyow maalinkaas maxay waana ku taraysaa? Qof ilaahay adduunyada ku beeniyey maxaa maalinkaas waana ku taree? Waa waxaba. Yaquulu insaanku wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydee qaddamtu hormariyeena lixayaatii, aniga noloshayda maxaan khayr ugu hormarsa waay? Alla adduunka markaan joogay maxaan khayr u hormarsa waay? Yaa laytanii qaddamtu camalan saalixan yanfacunii fii aakhiratii. Alla maxaan u dadaali waay? Maxaan salaada u tukan waay? Maxaan soonka u soomi waay? Maxaan sekada u bixi waay? Maxaan xanta iskaga dhaafi waay? Maxaan cilmiga u bara waay? War shallay muxuu tarayaa? Waxuu tarayaa male maalinkaas. Hebel maxaan saaxiib uga yeeshay? Alla hebel maxaa idaba dhigay? Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ka cadaabihi, ilaahay siduu dadka dembaaba u cadaabo oo kale axadun axad sidaas u cadaabi karaa ma jira weeye. Walaa yuuhiqu ma xidho oo ma xabiso wasaaqahu ka wasaaqihi, ilaahay xidhiddiisa dadka gaalada uu naarku dhex xirxiraayo oo silsilado iyo biro qoofaalla lagu xirayo oo kale sow ilaahay u xidho axadun axad wax u xirxiri kara oo u xabisin karaahi ma jiro. Casharkeenna walaalayaal caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Suuradda inta nooga laabanna casharada dambe ayaan ku qaadan doonnaa insha allah. Ilaahay ha nagu anfaco, naartan ilaahay ha naga badbaadiyo, qabrigana ilaahay ha noo waasiciyo, qiyaamadana ilaahay kuwa kitaabkooda gacanta midig laga siiyo ilaahay ha nagu daro oo zumrada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ku darsama. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.